Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sadiiq Xuseen Cabdulaahi. Waxaan ka imid magaalada la yidhaahdo Balanbal oo gobolka Galmudug. Ninka la yidhaahdo dhankan dhabarkaa jug iga dhacday oo adugu muddo badan aan la xanuunsanaa. Aaggaan joogay waxaa laga qaban waayey. Muqdishoaan imid, wax badan baa isbitaal la maray. Adugu markii dambe isbitaalka waxaa imid Kalkaal, Doctor Kaashaan imid, waa la iqalay, si fiican baan la ii soo dhaweeyey, aad baan u fiicanahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Muxuube Cabdulaahi Cali. Waxaan ahay bukaanka Sadiiq Cabdulaahi Cali eedadiis, ninkaas oo ka yimid degmada Balambal, halkaas kusoo xanuunsaday, dhabarka jug weyn ka gaartay, in badanna xanuunsanaa. Halkaanaan keennay, dhakhtaro badan baan marnay, laakiin bacdiltashi badan iyo xog aruuris badan waxaan soo go'aansanay inaan isbitaalkan Kalkaal ku qalo. Doctor Nuur Kaarshaa qalay iyo tiimkiisa, Maxamed Aamiin Diiriye, waa u wada mahadcelinaynaa tiimkiisa oo dhan. Qaymo macquul ahaan la kulanay, soo dhoweyn furan baan la kulanay. Marka aad iyo aad iyo aad baan anigoo ku hadlahaya magaca wiilkan eedada oo bukaanka ah ugu mahadcelinaynaa. Dadka Soomaalida oo wadankan joogana waxaan ku boorinaynaa inay joogaan dhakhaatiir fiican oo wax badan qaban karo, oo waxyaabaha bannaanka loo aada iyo qaliidamo ka culusba wadankan ku geli kara. Qaliid neerfa ah oo aad u culus baan maray. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.